الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Maanta waxaa meeshaan u wara nimid waxaa weeye policyga cusub oo iskuullada ay hadda pass gareeyaan. Waxaan kaloo iskugu nimid inaan ka hadalno si aan horumar ugu sameyno caruuraheena markay noqoto waxbarasho, in aan also ka hadalno macalimiinta iyo principalada iyo dadka iskuullada maaragta maamulka ka ah si ay u tixgeliyaan ilmaheena oo ay horumar u siiyaan, si ay maaragtay programyada sidii PSEO-ga oo 2da sano collegeka cunuga markuu 10 grade gaaro oo community college u gudbaayo uu hal mar ka baxayo associate high schoolka, in ilmaheena ay maaragtay siday ugu dari lahaayeen horumarkaas AVID-ka iyo programyada faraha badan ee iskuullada offer gareeyaan, si aan maaragtay iskugu imaano maanta oo ka tashano. Meetingkaana really waxaa igu dhaliyey waalidiin badan baa isoo wacay, anigana waa arkay policyyaasha maaragta hadda soo baxay. Marka waalidiintii markay isoo waceen oo waalid walba uu maaragta isagoo naxsan uu ii sheegay, uu yidhi, "Maxaan sameynaa?" Yaa waxaan iri, anaa waxaan noo raadinayaa maaragta dadna caawiyo. Markaa kadibna aniga iyo dhowr gabdhood oo aan isla shaqeynaan wacay. Marka waxaan u nimid masaajidka, wiilashan iyo culimmadeenaan caawis weydiisan. Waxaan ku niri, marka na caawiya, dhibkaana na haysta as a community. Waxaan rabnaa meel aan iskugu imaano oo maaragtay aan ka wada hadalno oo aan fikrado la imaano iyo waxaan carruurteena u sameyn lahayn, maadaama uu hadda policygaana soo baxay. Public schoolkana really waalidka hadduusan involve ahayn oo mar walba uusan taagnin, waxyaalo badana marka isbedelo ama ardaygaas uu la kulmaa. Marka see ilmaheena ku horumarsanaa, see ilmaheena maaragtay aan u support gareynaa, sidee iskuullada noo tixgeliyaan as a community, iyo see ugu sheegnaa waxyaalaha aan value gareyno?
Marka وسلم. Jazaakum Allahu khayran, walaal Ifraax iyo walaalihii soo qabanqaabiyey kulankan, waalidiinta xaafadan dhinaca xaafadahan la isku yidhahdo Southka, South Metro. Sida aada maqlayseen walaal Ifraax ama ay ajendaha kusoo qoreen waalidiintu ay noo keeneen, waxay yahay tabashada ama cabashadu waxay tahay in jaaliyadii ama caruurteeni iskoolaadka ay aadayeen in ay ka yimaadeen dhibaatooyin aada u fara badan oo dhaqankii caruurteeni dhibaato ku ah. Haddaan nahay dad muslimiinana, waxaa aada iyo aada noogu badan oo dadkeenu ama dhibaatadu ay ku dhacdaa inta badan waa laba dhinac ay ku dhacdaa: dhinaca mabaadi'deena waxaan aaminsannahay iyo dhinaca dhaqa macnaha waxaan haysano iyo resourcegeena. Labada dhinaca dagaalka nagaga socdaa. Marka saa darteed waalidiintu waa isku yimaadeen, walaal Ifraax iyo gabdho badan oo mataqaana isheeg waalidiin ah oo aada concern u ahaa. Weliba khaasatan waxyaalaha cajiibka waxay tahay waalidiintu waxay ahaayeen dad iskoolaadkan ka shaqayn jiray, ma ahayn dad Iska iskoolka ciyaal u aadi jireen, dad involve ku ay ahaayeen 15 sano, 10 sano, 12 sano. Sida aad marka ujeedaan, waxay soo qoreen agenda ama action item. Waxaa aada ii cajabiyey marka qaabka aan walaaluhu usoo qoreen, haddii la yihahdo isheeg, usoo qoreen agendaha usoo qoreen. Waxay ku bilaabeen, waxay dhaheen "Address the new policy." Waxaa gacanta baltaaga inta maqashay policy cusub inuu jiro oo district 196 191 laga approve gareeyey. Gacantaaga. Okay, dejiya. Qofaan ka warhaynin ma jiraa in new policy uu jiro ama policy cusub? Gacanta taag qofaan ka warhaynin. Walaalkaasaa jiro qofaan ka warhaynin. Haddaba ajendaha waxaan rabaa hal arrin in lagu caawiyo, maadaama ay tahay sheekada discussion. Waxaan rabaa dadka qolyaha xaggaas expertiga ah note-ka noo qaadayo, waxaan u baahanahay warqado iyo qalimaan in la keeno, waalidiintana loo qaybiyo. Afar afar ama shan shana isugu wareegeynaa. Waa wada shaqaynaynaa maanta, muxaadaro keliya maaha. Waxaan soo wada maskaxdaan wada tuujinaynaa, waa wada hadlaynaa, idinkaa wada hadlaysiin. Marka policyga markaan ka hadlayno, waxaan qoraynaa ma ahan meeshu saa aniga ila tahay. Kulley waxaan u baahannahay inaan kulligeen wax wada fahanno. Qofkaan fahansanayna waalidka ag fadhiyaa fahansiin kara, sax? Okay, marka waxaan u baahanahay marka warqado in loo qaybiyo dadka oo mataqaanaa isha group group aan u kala qaybino, group kasta ay wada fadhiistaan, kadib aan discussion ka samayno. Culummadaa noo joogta, raggii mataqaanaa noo sheegayey maxaa dhibaatooyinka noocana looga baxaa, sidee ayay u dhacday. Muslimiinta annaga uma horeyna muslimiin gaalo dhex degan, sax? Muslimiin gaalo soo dhex degan wax badan ay soo martay. Dad badanaad ku dhex milmay gaaladoo kasoo hari waayey. Dadna waxay haystaan wadamadooda ayagoo weli muslimiin ah ayay waxay dhex degan yihiin gaalo dhowr boqol oo sano. Say u badbaadeen? Taariikhay u baahan tahay, cilmiyay u baahan tahay, maskaxay u baahan tahay. Maxaa lagu badbaadaa? Culumaa noo fadhida, insha Allahu tacaala nooga warrami doonto. Laakiin hadda aan bal ka hadalno maxaan ka ognahay policies-kan, maxaan kala soconnaa iyo qaabkeen isku abaabuli karnaa, maxaanse ka qaban karnaa, maxaan macnaha aan isku keeni karnaa. Marka saa darteed, insha Allahu tacaala, marka waxaan rabaa inaan ku bilowno.
Waxaan deganahay Burnsville. Arrintan markii aan maqlay, waxaan xiriir la sameeyey superintendent districtigan 191. Waxaan email u diray board of director, board of educationka naagta madaxda ka ah. Superintendentku way soo wacday, board of directorkana telefon email bay soo dirtay. Marka horta dadka waxaa u baahannahay, hadda gacantaa la wada taagay, laakiin exactly issuega muxuu yahay? Dad haddii la weydo dadka gacantahay, midba meel buu ku dhufanayaa, nina xaqiiqda sheegi karaa ma jiro. Macalimada directoradda maamin Burnsville, horta sharcigan sharci ma aha Burnsville ku gaara ma aha. 191 ayaa hadda la pass gareeyey darsigan amin sharcigan, laakiin 196 2021 baa la pass gareeyey. Waa sida ii sheegtay superintendentka, Dr. Barrel baa la yihahdaa magaceeda. Marka waa state wide, Minnesotana wuu ka wada jiraa, wax u gaara ma aha, annagana u gaara ma aha. Sharciga muxuu yahay baan ku yidhi. Marka dadku midba wax buu sheegaya, ciyaalkii baa la wareejinayaa, gabdhaha laga dhigaya, wiilkii gabar laga dhigaya, qaar baa ku dhahaya. Waxay tiri caruurta marka ay ku noo yimaadaan oo ayna yidhaahdaan "Anigu gabar baan ahay, gabarnimaan u muuqdaa, laakiin wiil baan ahay," ama wiil ku yimaado uu yidhahdo "Anigu gabar baan ahay," arrintaasi stateka wuxuu amar nagu siiyey in aanu waalidka lala wadaagin. Si fiican intaan mu fahmay sharciga la sheegayo intaas weeyaan. Horta waxaan u sameynay tiri sababtaasi statekaa sameeyey, annaga ma sameyn, laakiin waxaa loo sameeyey caruur baa isdishay oo nafta iska qaaday markii arrintii reerihii gaareen oo magaalada gashay. Waad garanaysaan wiil Soomaaliya la yihahday gabar buu iska dhigay, sida loo ceebeysanayo, waana wax faaxisho weeyaan runtii, xun weeyaan, wax xun weeyaan.
Ma jiraa qof intaa in ka badan ku dareeya oo og intaa in ka duwan ama ka badan ama ay si kale ma jiraa qof mataqaanaa ku daraya?
Asalaamu calaykum. Magacay Mahad baa la dhahaa. Nimanka waxay sheegaya waa run, laakiin ra'yigaan qabo, su-aasha qabo waxaa weeyaan, waxaan doonaya annaga as a waalid ahaan, as a parent, Maxaa xaq leenahay isaa xaquuqdeena anaga ahaan, as waalid ahaan, iyo privacyga ilmaheena aan u dhowri karnaa?
Jazaak Allah khayr. Waa su-aal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Aadan Cabdi. Xoogaa waxaan ku dari lahaa, Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay in privacy la samaynayo oo ilmaha aan waalidka lala wadaagayn. Waxaa sii dheeraad ah, haddii ilmuhu uu markaa yidhaahdo "Waalidkay waan ka baqayaa," in state kale la geyn karo oo waalidka inta laga qaado meelo kale la geyn karo, isagoo ilmo yara in refugee, maanaa asylum ahaan loo kaxaysan karo oo dad kale loo goyn karo. Taasi markaa waxayna ku keenaysaa inaynaan ilmaheenna inagu aynu dhalnay mas-uulka ahayn, laakiin laynala dad kale mas-uul ka noqon karaan. Waxa inoo keenay meeshana waa inaynu badbaadino ilmahan inagu aynu dhalnay ee jirkeenna ka yimi ee ilmaheennii ah. Si aynu u gaarno goalkeennana, waxaynu ku gaari karnaa ismaqal, isdhegaysi, deganaansho iyo innaga oo qoranna, guddina samaysana inala soo socodsiisa, kulligeen inagoo ah inala soo socodsiina wax alla waxa ka socda meesha, qoraalna aynu samayno, gudbinana qoraal, because hadal iyo inagoo badan cid waxna ka qori mayso, laakiin waxa ugu muhiimsan waa qoraal. Haddaynu qoraal gudbino, aynu ka simannahay oo aynu guddida aynu samayno qoraal soo qorto oo qoraalka loo gudbiyo, inaan ilmaheenna aynu inagu dhalnay waxaynaan raalli ka ahayn inaan loo dhigi karin. Intaas ayaan anigu idinku darayaa in laga sameeyo meeshan aynu caawa isugu nimi. Jazaak Allah khayr.
Thank you.
Asalaamu calaykum.
Ah, afku dhawe.
Markay classka ay ku jiraan Carruurta markay classka ku jiraan, waxaa la rabaa inay, ma aragtay, magaca ay jecel yihiin iyaga lagu waco.
Kan kalena ku qabo.
Let's say wiilka Maxamed baa la dhahaa, laakiin inuu la baxayo Maryam, because ilmihii wuxuu sameynayaa, wuxuu dhahayaa waalidkii uu sheegan karo, waxba la hadli karo, way idilayaa ama wadankii waa iga saaraya. Marka sida aa wiil baa sheegaya, dhahaya waa laga kaxeynaya wadanka, sida maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Haysaan.
Waan idin salaamay. Waxaan rabaa hal mar inaan in sheego horta District 196 policyga oo gender pronounka qofka uu sheeganayo he iyo she waan akhriyey inta hadda fadhinay. Policyga District 196 u yaallo, qofka waalidkiisa ama guardiankiisa iyo cunuga labada waa inay saxiixaan in order oo pronounka la bedelayo. So mana maku policyga District 196 markaad akhrisid, clearly way ku qoran tahay.
191 mise Sax.
196. So marka walaalahii dhaheen 2021 baa la bedelay mise 2019.
2021.
Ma ku jirto. In the policy waxaa ku qoran clearly waalidka ama guardianka iyo ilmaha labadaba saxiix baa looga baahan yahay in order for district inuu iskuulka bedelo. Taasi waa mid. Arrinta abaaya ay ka hadashay, anugu ku like kugu haysan waxaa tidhaahday, but I think dib ha loogu noqdo, sababtoo ah puberty blockers inuu a state official bedelo ma oyiye, school ma bedeli karo. That cannot be school district wuxuu qabsado. Hadda Minneapolis oo kale, mayorka executive order buu saxiixay. Unless oo governorka uu saxiixo, stateka dhan laga bedelo, mise city walba uu asaga mayorkiisa executive order saxiixo, iskuulka districtkiisa ma bedeli kartaas.
Waa loo sacbiyo gaas Maryam, khayr baa kusiiyo. Ah, halkaas gacanaha tagaa sug waa.
Waxaan rabaa inaan ku daro, rabo inay waalidiinta ka feejignaadaan oo aad anigana aan baryahan aan la kulmay. Horta dadkan waxay ku yaaceen iskuullada. Sidaa ogtiinba, macalimiinta waa second parent oo ilmaha waaye. Waa waay marka waalidiinta kasoo baxo, macalimiin ayuu 8 hour macalimiinta ayuu la joogaa, especially kindergartenka iyo first grade-ka iyo ilaa iyo second grade. Marka macalimiintii dadkan waxyaabaha ugu badan rabo in laga feejignaada waxaa waaye waxay ku yaaceen iskuulladii ay ku yaaceen. Marka cunugaagi markuu la kulmo uu arko macalimadiisii ama macalinkiisii oo ama isku wacayo he or she iskugu wacayo, marka cunugii, for example, macalimadii ka dhiganaya. Marka meesha kaliya raba inaan laga feejignaado waxay tahay, xataa hadda waagi horeeto markuu macalinka ku xumaado cunuga, Markaan aan u tagno iskuulka oo la dhaho hanagala bedelo macalinka, macalimo kale lagu bedelo, waaga hore easy bay ahaan jirtay. Hadda ma ogolaanayaan inaad ka bedeshid macalinkii oo aad u geysid macalin kale aad u geysid. Haddii macalinka uu ka badbaado, uusan ahayn dadkaas dhinaca dadkaas oo aan ahayn, hadduu ka badbaado, caawiyaha qofka caawinaya waa qasab. Laba class walba waa laba qof, ama waa caawiya ama waa teacherka. Teacherka hadduusan ahayn, qofka caawinaya ah. So hadduuse labadaas uu ka badbaadana, cunuga ESL waxa la dhahayo, ardada badanaa third grade-ka iyo second grade-ka ay qaataan, qofkaas baa noqonaya. Waa saddexdaas macalin cunuga gacanta ugu jiro, waa laasim qof inuu ka mid yahay cunugii. Marka waxaa la barayaa nin macalinka hadduu nin yahay inuu macalinka ugu waco, she ugu waco. So baatam halkaas waxaan u baahanaha waalidiinta inay ka feejignaadaan cunugooda ay waxyaabaha uu macalinka kala soo kulmay inay maalin walba ay wareystaan.
Soo qabo mikrofoonka. Soo qabo. Khayr, jazaak Allah khayr. Soo wareeji ragga xagga su-aalaha haya inay ku daraan.
Badan oo qarsoon baa jirta oo wax badan la qarinayay. Burnsville waxaa ka dhacday oo nool communityga inaynu isla share garayno baynu rabnaa. Dhibta dhacay, ilmo waalid Soomaaliya oo Muslima intay iskuul u dirsadeen oo iskuulkii isagoo dhiganayay, macallinkiisii intuu la saaxiibay, macallinkiisii waxaa intuu ku akhriyay, waa wiil. Ilmihii markuu high schoolka uu dhammaystay, maanta degmaduu nala degan yahay, macallinkii baana qaba, waana wiil. For us marka inaynaan share garayn waxa dhacay, it's a disaster. Marka in waxaan rabnay degmooyinka kale in dagaalka meeshaanu ka galayna waxna ay nagu biiriyaan, laakiin residencyga iyo dadka arrintu ay taabatay waxna aanu isweydiino sidaan uga dagaalgeli lahayn. Waxaa laynooga baahan yahay marka oo dagaalka meesha ugu horreeya aynu ka bilaabayna wuxuu yahay, annagu la mid baynu nahay dadka Maraykanka o dhan, kama gaban karno arrintani. Gabadhaas boardka beddeshay Verna la dhahaa, hadda chair bay noqotay. Waxaa wax laga xumaada ah, 200 oo cod bay boardka memberka iskuulka kusoo gashay. Gabadha arrinta ay nagu samaysay caawa aynu ka shirayno ee thousands-ka aynu isugu nimi, Verna la dhahaa, 200 oo cod bayna kusoo timi meeshaba. Waa responsibility iyo mas-uuli darro. Hadda hal arrin baa inoo furan sharci ahaan, inaan dhahno annagu Muslim baan nahay, religionka iyagu ma ogola in aan classkan carruurtayadana loogu yeero, anaana saxiixaya. Qof walba inuu iskuulkiisa tago, uu saxiixo, uu dhaho kama qayb qaadanayo. Waa dadka ay saamaysay oo districtigan degan. Waxa soo raaca, hadday jirto dhibaato carruurta uu yahay, beri waxayna sugaya boardkaas ballantiisa la shaacinayay. Haddaynan caqabad hayn iyo dhibaato aynan la hortagno, waa weji xumo iyo weji gabax. Waxaad ina haya iyo dhibaatada ah ka cabanaysaan, you guys don't know it, transphobic baa tihiin baa layna dhahayaa. Waxaydan garanayn oydan inagu dhicin baad ka hadlaysaan. So therefore, dadka degmada degan, intaynan kala tegin, caqabadaha waa in la tiriyo si aynu beri meesha wax ula tagno. You don't have to inaad qarisid haddii wax lagugu yeeray, haddii ilmaha magac lagugu sheegay, haddii lala sheekaystay. That's all I'm gonna share. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waxaa jirta, anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta 191 district wax ka dhigta. Waalid ahaan, inta aynaan xeerka ka fekerin, waxaa muhiima inaynu ubadkeenna ka fekerno. Waa maxay ujeedka lagu helay xeerkan in lagu go'aamiyo, lagu keeno countygan, district countygan lagu keeno? Waxaa jirta in ardayda aan la waraysanine inay ciyaalku warramaan, inaan ciyaalku warramaan laftigoodu, macallimiintana u warramaan. Maalin waxaa jirta aanu waraysanno xaalkooda guud iyo sida ay yihiin, laakiinse ilmo kastaaba wixii uu jeclaa iyo wixii uu gurigiisa soo qabtay iyo wixii uu sameeyey buu ka warramaa. Waalidka, taladayda waxay tahay, waalidka, ilmahaagu marka uu iskuulka ka yimaado warayso ilmahaagu.
Markuu iskuulka ka yimaado, warayso: maxaa laguu soo dhigay? Maxaa laguu sheegay? Maxaa lagu weydiiyey? Intaa markaad ka adkaato baynu u gudbaynaa waxaan soo kordhay. Taas waa taasoo waalidka dardaaran baan siinaya, waa dardaaran xagga ubadka ku aadan wey. Xeerkan soo kordhay marka waxaa muhiima in guddi la sameeyo, culimadu ka mid yihiin, macalimiin kale hadday joogto ka mid yihiin, in la helo. Waa siduu sheegay siyaasiyiin markuu leeyahay waa dadka ina matalaya wey. Matalaad countyga maan ku leenahay? Waa su-aal meesha taallo wey. Haddii aynu countyga ku leenahay ama labada districtiba aynu ku leenahay, 196 iyo 191 aynu ku leenahay, iyagana ha lagu soo daro.
Ka ridaa laba qodob gagaaban baan kusoo gabagabaynayaa. Waa laga hadlay problemkii. Qodob koowaad, inteena macalimiin iyo drivers ma noqon karnee, war gabdho xogogaala oo ceelka ku jiro og arrinta iyo rag xogogaala oo guddi asaara, ayagana arrinta aan ooga dambayno. Qodobka labaad, xuquuqda laynaga qaaday la yidhi stateka qaatay oo inaga rafciyey aan soo ceshano. Arrinta ah ilmaha waalidka looma sheegi karo, aan soo ceshano oon dhahna waa loo sheegi karaa. Labaasaan kusoo gabagabaynaya, waadna mahadsantihiin.
Iskuulladan ka shaqeeyaa. Marka waxaan rabay inaan ku daro, waxaa jira countiyo kale oo sharcigan la geeyey oo mataqaanaa ka soo horjeestay, sida Central Minnesota oo kale. Waa la geeyey sharcigan, wayna diideen maadaama sharcigan uu divisive yahay. Bay yidhahdeen, annaga ma rabno iskuulladeeda in la keeno, badanaa caddaanaa degan. Marka waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa in transgenderka waxaan ilmaha la bedelayo pronunciationkooda iyo inay ku sameeyaan. Waxay dhaheen in calaamadeena in la suro kalaasyadaan rabnaa, nacnacaas iyo kiniinkaas in ardada la siiyo. Marka ilmaha iskuulka wax loogu diray xaafadda in loo sameeyo waxyaaba calankooda ku sawiran yahay oo mataqaanaa waxyaaba oo merit oo kale ah ama in gurigii loogu diro, waxyaabahaas oo dhan yay ku dareen. Waxaa kaloo jirta in Minneapolis, magaalada Minneapolis, ay already sharcigan la pass gareeyey oo iskuullada qaarkood ay survey ilmo u sameynayaan magacii uu qaadan lahaa, he or she or him, waxaas uu qaadan lahaa. Marka ma aha inaan waalidiinta inay panic noqdaan, laakiin inay more inform ay noqdaan oo boardkii iyo iskuulladii iyo waxa soconaya inay
Haddii la rabo carruurta inay badbaadaan, waa in aabbaha uu ka qaataa role ka weyn hooyada. Taas waa taas waay. Annaga waa u jeedaan feera intuuna wada leegyahay. Islamic school ma furan karna miya? Ma furan karna miya? Culummadiina waa haysanaa. Aniga saddexdii bir lasoo dhaafay maamooyin badan oo qeelanaya isoo wacay. Problemka waxaa waaye, malaay biyo ku jira bad ma iska dhowri karaa? Annaga biyaan ku dhex jirnaa. Carruurtii waxaa arkaysaa waa dhasheen carruur, cellphone bay siinayaan. Wiilkii access wuxuu u leeyahay TikTok, Instagram, you name it. Habeenkii waa seexane, qolkiisuu la galayaa. Iskuul maxaa ka rabtaa? Adaaba bahal guriga ku haystee. Marka waxaan gurigay ka soo bilaabanayaan.
Wax yar intaanan barnaamijkan gelin oon culamada ku wareejinin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 20-kii sano lasoo dhaafay waxaan maraynay marxalado kala duwan. Caruurteennu waxay maraysay marxalado kala duwan. Macallin qur-aanaan ahaa, masaajidan joogay, wax badanaan ogaa, iskoolan ka shaqaynaya. 10kii sano u horreysay, qofkii xasuusta ma aqaan, 2001kii ilaa iyo 2009kii ilaa 10kii soo gaar, caruurteenna waxaa aada u baabi'iyey oo dilay waxa la dhaho gun violence, oo ka daran hadda kan jiro. Waagaas aada u darnaa. Ciyaalka laba isbuuci laba qofaa lasoo duugi jiray, inkastoo hadda ayaan dhexaas ay aada u badnaayeen, laakiin waxay ahayd waxa ugu dhib badan la dhiilgaraynayna. Markii lasoo dhaafay 2011, 12 ilaa iyo 20gii, waxaa nagu batay waxa la dhaho opioid crisis.
Carruurta guriga noo joogta ee khaasatan maalinkii carruurtii ay ahaan lahayn xilligii loo baxsan lahaa, carruurteena waxay gaartay in cunuga isagoo 20 jiro oo meyda guriga dhex yaalla oo aanan noolayn, aan dhimaninna. Dad badanay haysataa, waana qarsanay. Opioid crisis wuxuu gaaray xilli isagoo nacnaca waxaa la keenay, isagoo color ah oo nacnaca hadduu socdaa magaalada ku jiraa. Waxaa la qabtay opioidkii ugu badnaa waddanka, waxaa lagu qabtay Bloomington. Macnaha kiniinadii ugu badnaa waddanka intaasoo tan aa la qabtay oo guri ku jiro oo nacnac loo ekeysiiyey oo loogu talagalay cunuga kinig, macnaha maxaa elementary iyo middle school. Mar hadduu cunuga cunana, khalaas, waa ku daayay. Waa dhibaato nagu socotay ahayd oo aad u badan oona haysatay. Hadda waxaa ku soo darsamay, laakiin hadda ma soo darsamin, idinka hadda soo ogaaday ee waxaa dhacay oo ugu badnaa waxay ahaayeen District 191. Markuu soo baxay, wadaaddaa hadlay, khayr Allah siiyo, soo geliyey. Weliba Sheekh Maxamed Idriis lah wuxuu soo geliyey khadka. Inta aragtay postkaas gacantaaga. Waa wadaaddaa hadlay, waa soo geliyey. Markaas waxaa dhacday dadkii o dhan habla isla kaceen. Laakiin wax socda, waxa socda, dadku qof walba waxa uu waday iyo fikirka uu waday ayuu faafinayay. Annaga halkaa markaan nimid inaan wax faafino oo diinta faafino iska dhaafa, teenna la isku haystaa. Laba nin hadda kahor sagaashaa, markaasaa mid la ceejiyey, markaasuu dhuunta ka fujiyey, kii kale iska fujiyey, markaasuu iska kaa celiyey. Maxaa iska celisay? Dhuuntaa la isku haystay, meesha la isku haystay dhuuntaada ahayd, yidhi. Marka annaga waxaan hadda ku dagaalamaynaa caawa inteen u reex dhinaca waan ka bislaanay, dhinacaan u roganaa. Waxaa ka sii daran haddana isku markaan nahay dad shacab muslimiin ah inaan xalka raadino way fiican tahay oon dib loo noqonin, laakiin ciladaha nagu dhaca iyo saan uga baxnaa waxaan dhihi lahaa kolley Sheekh Axmed Taajir insha Allah tacala kusoo wareejinayaa in bal xoogaa ay noo dulmaraan, ay nawaaniyaan. Kadibna waxaan samaysanaynaa plan, guddigaan saaranaynaa, gabdhihiina soo abaabulo, khayr laasi waa joogaan.
Anu waxaan dhihi lahaa horta wax fara badan baa caawa la ogaaday ama ay sii caddaatay. Qodobka u horeysa horta waa cilmi in la ogaado in dhibka jira, waa in la ogaadaa in meesha mushkila jirto. In la ogaaday waa meesha laga bilaabayo. Qofka hadduusan waxba ogeyn, dee meel wax ka bilaabaya ma garanhayo. Qodobka labaadna, sida caawan oo kale, waa baraarujin in dadka isu yimaadaan, in la wada hadlo, mushkiladii farta lagu fiiqo, gaar ahaan dadka khibradda lo caawa qaarkood hadleen, in dhibkii farta lagu fiiqo waa qayb ka midoo loo baahan yahay. Caawa loo bilaabatay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadkan caawa meesha jooga, Sheekh Maxamed Carabow, cid kasta oo arrintan calaaqa lalo khibrad ku leh, rag iyo dumarba, in caawa magacaanta la reebto oo dadkaasi hawsha ay sii riixaan, ilaa caawa keli sheekada ku ekaan mayse. Markii wacyigelintu ay socoto, dad khibrad mawduuca fasalu ahla dikri arrimaha ku dhex jirana ayuu gooni gooni u kulmaan, maskaxda shiilaan, cid kastoo ay la kaashan karaan ay la kaashadaan. Hadhow waxaa la aadayaa meelaha ku habboon in la aado, albaabada ku habboon in la aado ayaa la aadayaa. Waa maqlisna 40 maalintii albaabka xidheen baa booliiska loogu yeedhay. Marka haddaan caawa berri wada dhaqaaqano oon boor qaadano, booliisku baa lagu yeedhayaan. Qaybta u dambaysa waxaa weeyaan, waxaan ogaanaynaa islaamkeennu khamrada markii la xarimayo, tusaale ahaan, afar heer bay soo martay khamrada. Markii hore wax yar baa farta lagu fiiqay, mar labaadkiina fii suurati Albaqara waa laga sii xoojiyey, mar saddexaadkiina fii suurati Nisa jus ka mida, saacadihii qeybo ka mida la xarimay. Markii dambe oo dadkii ay wacyi yeesheen, baraarugeen, warkii dhagaha galay, hal mar baa la xarimay. Markii innagoo dareenkaa wadana, cid kastaoo kamida gobolka, diin kastoo ay tahayna la kaashanayna, inaynu halkaa ka sii wadno oynan ka daalin, aynan noqonin dadka marna kaca marna jiibsada aynan noqonin. Laakiin caaw bilow fiican baa bilowday. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay wax alla wixii sharna waa Allah naga ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala ducada u muhiimsane, wax alla wixii shar iyo dhibaatana waa Allah naga ilaaliyo. Waddankeena Maraykan khayrkiisa Allahna siiyo, sharkiisa Allah naga xijaabo. Dad fara badan baa jiro caddaan oo Aan ahayn Soomaaliya Muslimiin oo waxaa ka horjeedaa jire. Rabbi subxaanahu wa tacaala diinta Allah noo xafido, caruurta Allah noo xafido, tacliinta Allah noo xafido. Jazaakum Allah khayra. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baan ku wareejin, insha Allahu tacaala.
Waxa weeyaan walaal, waxbaa dhacaa adduunka. Ilaahay adduunka wuxuu inoo keenay inuuna imtixaamo. Meesha janno maaha, jannadu ayaan ku raaxaysanaa, adduunka raaxo ma taalo. Axmed Ibnu Xambal baa la weydiiyey, raxmatullaahi calayh, "Mataa tastariix?" Goormaa dunida ka raaxaysani? Wuxuu dhahay: "Cinda awali qadamin fi ljanna." Lugta ugu horeeya markaan jannada la helo, tallaabada koowaad ayaantaa maa raaxa kuu yaalo. Meeshan waxaana loo keenay in lagu imtixaamo. Ubadku waa imtixaan, xooluhu waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, ubad la-aantu waa imtixaan, jiradu waa imtixaan, wax walba waa imtixaan. Waxaan imtixaanayn ma jiro. Ilaahay baa sheegay tabaaraka watacaala. Okay, annaku meeshan aan joogno Maraykan baa la dhahaa. Maraykan wuxuu ka mid yahay reer galbeed. Waxyaalada aan akriyo waxaa ka mid ah annaka iyo qarbigu maxaan ku kala duwannahay. Haddaan si fiican u fahmi weyno, nolosha waan ku qaldamaynaa. Reer galbeedku saddex arrimood buu rumaysan yahay. Marka xorriyad baad ku joogi amba waa iskaga tagay, labada mid baa ku yaalla. Runtaan isku sheegaynaa. Reer galbeedku wuxuu rumaysan yahay alxuriya almutlaqa. Meesha waxaa jirta xurriyad aan xad lahayn. Nin baa tahay, naag baad noqon kartaa. Naagaad tahay, ninaad noqon kartaa. Waxaad noqon kartaa sideed nooc baa soo saaray, sideed nooc. Adu waxaa taqaanay nin iyo gabadh. Qur-aanka inoo sheegay "Wamaa khalaqa adakara waluntha", laakiin iyagu waxay sheegeen sideed nooc. Sideed nooc baa jirta. Iyaa dooranaya? Qofkaa dooranaya, looma dooranaya, isagaa dooranaya. Halkay ka soo qaadanayaan xurriyadda liberal? Annaku xoraanahay. Qofka xurriyadda ishortaaga waa dembiile. Xurriyadda laysma hortaagi karayo. Saasay rumaysan yihin, waa isagay rumaysan yihin. Laba, maxay rumaysan yihiin? Nolosha lagama soo qaato Ilaah dadka abuuray. Hee, hagee laga soo qaataa nolosha? Waxaa laga soo qaataa maanka, caqliga. Waxyi ma naqaano, kaniisad ma naqaano, miskiid ma naqaano, wadaad ma naqaano, maaragtay, saan ma naqaano, waxba waxaan waa soo dhaafnay. Xagee tagsaan? Wuxuu maskaxdu aragta waa sax, waa sax. Baarlamankaan marinana waa sax. Dadku waxaa iman doonta wakti nin baa qoray la dooran doono in dameero la noqdaan ballo yaa iman doonta oo qofka la oran doono dameer ma doonaysa? Haa, isku mid waa ka dameerkiya isku mid oo iminka sac noqo sac. Hadda la socda. Maxaa yeelay halkan bay la tashaan. Waa talabaadeen. Arrinta saddexaad ee qarbigu rumaysan yahay waa maxay? Wuxuu rumaysan yahay, la socdaya, wuxuu rumaysan yahay waxaa xeera dadka ugu badan waxay xeer ka dhigtaan. Inteenna ugu badan waxaan xeer ka dhigana ayaa xeera. Saddexdaa shay. Okay, annagu waxaan rumaysannahay number one waxaan dhahnay waxyiga Ilaahay. Number two waxaan rumaysannahay Ilaahay wuxuu xaq maslaxad u arkaa maslaxada, wuxuu xumaan u arkana waa xumaan wey. Number three waxaan rumaysannahay inaan adduunkan u imanay inaan mas-uul noqonno, nala xisaabin doono. Aad baan u kala duwannahay annaka iyo reer galbeedku. Okay, laakiin muslimiintu markay joogaan waddan lagaga badan yahay waxay maraan, say culimo badan sheegaan, toddoba marxaladood. La socdaya si ay xaq uga helaan. Adduunka ma jirta qof aan xaqiisa heli karin. Reer galbeedka xorriyadda iyaan kula dagaalamayna. Isagu muxuu haystaa reer galbeedka xorriyadda? Xorriyadda waxaa ku qoran xorriyaddaadu waxay ku dhammaataa meeshay ka bilaamayso xorriyaddaydu. Anigu xorriyaddaydu waa maxay? Waa inay ciyaalkaygu muslim noqdaan. Su-aal adag baa taalla. Su-aashaasi qaanuunka Maraykanka iyaan kala tashanaynaa. Aniguse maadaama aan qaanuunka bartay, waxbaa inaga sheegi doona qaanuunka caalamiga waxbaan ka bartay. Su-aal baa la isweydiiyaa: ilmaha yaa leh?
Ilmaha guriga jooga iyaale? Su-aaluhu waa mucaqad, waa compliqué, maaha wax ayadan la fadhina fadhi kudirarka ma aha. Ilmaha iyaale? Jarmalku sibuu u arkaa, reer galbeedka Ingiriiska iyo Faransiisku sibay u arkaan, Maraykanku sibuu u arkaa, Canada sibay u aragtaa, dowladaha Scandinaviku sibay u arkaan, Jumciyadda Quruumaha barnaamijka soo wadaa. Annakana fiqigeenna waxaa ku qoran arrimo badan oo yaab loo xataa reer galbeedku u baahan yihiin, haddaan ka iibino ay bini aadamnimada ku soo noqonayaan. Ilmaha ayaa leh? Okay, waxaa la isku haystaa shan madhab. U fiirsa, waa shan madhab, waa shan aragti. Qola waxay leedahay ilmaha waxaa leh dowladda. Ilmaha yaa leh? Dowladdaa leh. Aabbihii hooyan maxay qabtaan? Way ilaaliyaan. Adiga aabbihii hooya maxay qabataan? Way ilaaliyaan. Ilmaha yaa leh? Dowladda. Maxaa yeelay dowladdu waxay gelisaa lacag ilmaha, haddaad xumaysid waa lagaa qaadaya. Okay, adu maxaa tahay markaa? Ilaaliye. Oo asla yaa leh? Dowladdaa leh. Waa madhab. Madhabka labaad muxuu qabaa? Ilmaha iyaa leh? Labada waalid baa leh, dowladduna way la leedahay. La soca, ilmaha iyaa leh? Labada waalid baa leh, dowladduna way la leedahay. Waa kii labaad. Kii saddexaadi muxuu leeyahay? Ilmaha iyaa leh? Ilmaha waxaa leh ummadda, dowladda maaha, ummaddaa leh. Liannu waxaa ilmaha gala waxaa laga soo qaadaa cashuurta ummadda. Marka iyaa leh ilmaha? Ummaddaa leh. Waa saddex. Afar, ilmaha iyaa leh? Waxaa ilmaha leh, hadda la soco, ilmaha waxaa leh qofka dadaal geliya. Okay, haddaad ilmahaaga tirahdid dowladda lacag kaama doonayo, ummaddana lacag kama doonayo, tacliintana aqalkaan ku barayaa, laguguma imanaya ilmahaaga. Fahma, waa cilmi waxa idiin sheegayo. Ilmaha iyaa leh? Qofka geliya juhdi baa leh, ee maskax geliya, lacag geliya iyaa ilmaha leh. Waa kii afaraad. Keeni baanu imanaa. Imaam Ghazali baa ku sheegay Ixyaa Culuumuddiin, ilmaha iyaa leh? Ilaahay baa leh. Ilaahayna iyuu ku aaminay labada waalid. Labada waalidna iyaa sii leh? Xaggaa khilaaf baa ka jira, ma aabbahaa leh mase hooyadaa leh? Culamadu waa isku garaaceen, garaac weyn baa ka dhacay. Laakiin al aslu ilmaha Ilaahay baa leh. Walidaalika Ilaahay ilmaha markuu inoo dhiibay muxuu yidhi? Waa nila socdaa, saaad u haynaysa ilmaha yar. Shan ma haysataan? Okay, qaanuunka Maraykanku muxuu leeyahay? Markaad qaanuunka Maraykanka akrinaysiin, saddex darajo waa in akridiin. Caawa waxaa inii soo bandhigi doonaa fikrad, fikraddaa qaata, fikraddaabaa markaan ku dhaqmi doona. Kow, qaanuunku saddex darajuu leeyahay. Kow, ruuxda qaanuunka, ruuxda, nuxurka qaanuunka, ma aha naska, textiga maaha, waxa qoran maaha. Fikirka qaanuunku muxuu qabaa? Falsafadda qaanuunku maxay qabtaa? Maraykan oo dhan, gobol gobol oo dhan. Labo, xeerka guud ee Maraykanku muxuu qabaa? Saddex, gobol walbana muxuu qabaa? Saddexdaa waa in la baadho. Marka la baadho, saddex ayaa baadhaya. Waxaa iniin soo bandhigayaa guddi afar qolaha la sameeyo. Maanta shirkan inuu iska dhammaanaya, guddi ha ka baxo afar qolaa. Kow, waalido. Labo, aqoon-yahan dhinaca xeerasha, looyaro, rag qaanuun yaqaan ah. Saddex, rag filosofiye ah, aqoon-yahan ah, culummo ah, waa qolada saddexaad wey. Afar, siyaasiyiin. Afartaa qolo guddi ka kooban ha la sameeyo. Guddiga ha loo dhiibo project ay soo diyaariyaan oo number one ay ka tahay inaan shantii ay nii sheegay. Maraykanka maxaa ku qoran? Ilmaha iyaa leh? Yaa laga dhaqaaqaya. Hadduu xeerka Maraykanku inaga leeyahay ilmaha waxaa leh ninka juhdi gashanaya iyo gabadha gashanaysa, maxaan qaadanayna? Maxaynu hor yaalaan qaadanayna? Hadduu inaga leeyahay ilmaha dowladdaa leh, horta anu Canadaan ogahay, Canada ilmaha dowladdaa leh. Maxaa yeelay ilmo wal oon dhallo, oon Canada ku dhallo amba ku korino, dowladdu waxay siisaa $700. $700 bishii laga soo shubaa. Markaasaa la eegaya ilkihiisa markuu iskoolka tago.
Muu soo xaleelay. Markaasaa la eegayaa dharka uu sito, la eegayaa kabaha uu sito, la eegayaa maaragtay shandada ba ugu jira tufaax iyo cunto kale noocnooca ma ku jiraa ya. Markaasaa lagu odhanayaa ilmahaaga waxba ma siisid, waa lagaa wareejiyey. Wallahi waan siiya. Maxaad siisaa? Bariis caanoola siiya. Ilmaha $7 lagugu dhiibo, 700 oo dollaare halkeed geysa? Annagoo maxaa samaynaa? Sideed baan dhallaa, sagaal baan dhallaa, ninba 700 baan ku qaadanaa, hagbad baan galaa, Xamar aqal ka dhisnaa, Hargeysa aqal ka dhisnaa, Jabuuti ka dhisnaa. Markaasaan ku faanaa hagbadan qaatay maanta waa $80,000. Ilmihiina uu ka aradan yahay. Beritoole marka lagaa gaalayana waad oysaa, waa laga gaalay, ilmihaa laga qaatay. Maxaad gelisay ilmaha? Wixiisii baa ka cunta. Waxaan la gala, waxaan lasku keeno ayuuta. Anagu xag baan naraa, ree waqooyigaa fahmaya iyo wixii laa xagga galbeedka. Okay, ma ila socotaan walaalahayo? Afartaa qolo hala sameeyo. Okay, aniga waxay ila tahay bal maraaxisha aan soconno eega. Marxaladda koowaadee marka waddan la taga maxaa dhaca? Markaan imanay Maraykanka maxaa inagu dhacay? Waxaan dareennay ahaanteennii, identitygeennii inuu ku jiro halis. Taaba horta hore haddaan dhintaan kee lagu aasi, hagee ku tukadaa, Qur-aanka ciyaalka? Waa tallaabada koowaad la qaada. Laba, waxaa la qaadaa istiiqaad, waa la baraarugaa. Allah, masaajidaan dhisano, masaajidaan dhisaa. Saddex, waxaa la galaa dhaqaaq, waa la dhaqaaqa, taxarug, waa la is urursadaa, wadaadaa kacaa, odayaal baa kacaa, waa dhaqaaqa. Saddex, taxarug. Afar, waxaa dhaca waa la is urursadaa. Anu markaa waxaa idhi maanta Soomaalidu waxay socdaan marxaladdii afraad, waa is urursanay. Islaan kasta wada ordaysa imatay, laa ilaaha ila Allah. Oday kasta, sheekhu wuxuu ku leeyahay raggii aaway? Anaa u sheegay raggii maanta ugu fiican way joogaan. Dumarka ragga sacabka utuma, ikhwaani fillah, wallahi maanta way joogaan raggu, maanta way joogaan. Ma yaro, ma yaro, ma yaro, way fiican hadda, way tataagan yihin ya shaqaday ku maqan yihiin, baakii kalsoon baawarkii taraaga la socda. Taraaga waxaa keenaya ciyaalka baaba'aya, taraagii baa la socda. Waana shaqade, taraag waa loo baahan yahay, jihaad waa shaqo weyn oo lagu noolyahay baasha. Okay, halkaa soconna maanta waa afar, toddoba marxaladood maduu maraaya. Xageen soconnaa? Kii afraad waan dhaqaaqna iminka, laakiin dhaqaaqeenu laba cudur buu leeyahay, laba cudur buu leeyahay. Adeer, adeer, adi ma adeer kumid, anaa adeer ku adiga. Laba cudur buu leeyahay, laba jiruu leeyahay dhaqaaqa Soomaalidu. Number one waa maxay? Waa caatifi. Caatifadu waa maxay? Waa kulayl, waxbaa dhacay baa yidhi, markaas iska qabaan laab la kac wey. Arrinta labaad uu leeyahay maad garanaysiin? Waa qasiiru cumri, cumrigiisa ba dheero. Raggan aan la joogna ma taqaana? Camr bin Caas baa macneeyey, waa Roomaankii bay ka yimaadeen, Rome, dowladda Rome bay ka yimaadeen. Waa dad markay planning ku socdaan 50 sanay qoraan, 50 sanay dejinayaan. Adiga iyo ciyaalkaaga ma arkayaan, kuwa kugu abtirsan doona ee afar oday kugu imi doonaa la eegaya. Adiguna maantaad cabaadaysaa, qaylinaysaa, maxaa yeelay cumrigaagaa yar. Adiga waxaad ku fikiraysaa ilmahayga, ilmahayga, istraatiijiyad kale ma lihid. Labo, caatifa ku kicinaysa, waa iska qabowi doontaa. Shir dambe haddaan qabana intanoo dhan bay imanayaan, nus baa iman, leanna waa la neefsaday, ilaa hadlo baa la doonayay, waa neefsanay, waa soo hadle xaafadda maasha, hadal fiican baan ka wadaadin, waa soo dhegeystay, waa si fiican baa loo hadlay. Sheekh Carab baa noo qabaqaabinay barnaamijka, waa qolo istraatiijiyaga noo fadhiyeen, maasha idaacaddu naga duubaysa, waa gaarsiinay, waxba ma gaadhi, albaabka ma dhaafayso. Marka maxaan u baahannahay? Markaa dhaqdhaqaaqeenu waa qasiiru lcumri. Halkaasaan soconnaa, taxarugii baa bilowna. Maxaa inoo hadhay? Saddex marxale inoo hadhay iyaa muhiim. Marxaladda iminka inaan galnaa waxayaan waa albinaa, waa dhismo, marxalatu lbinaa. Maxaan dhisnaa walaalahayo? Laba shay han dhisno. Kow, maxaan dhisnaa? Laba shay han dhisno. Maxaan dhisnaa? Laba shay han dhisno. Xalka ugu muhiimsan waxaa inoo keeni doona ragga guddigana saarene, hablaha iyo namada inoo keeni doone, laakiin xalka ugu muhiimsani waxa weeye iskuulla aan leenahay inaan dhisano. Xal kale male, waa badweyn waxaan dhex fadhinaa, xal kale male, iskuul aan leenahay unbaan ku baxaynaa. Laakiin iskuulka aan leenahay waa laba nooc. Kan iminkaba la leeyahay Oo dad badan ay sameeyeen, oo dhalinyaro badan ay madax ka yihiin, oo macalimiin Soomaaliya, macalimiin muslimiin ay joogaan, kuwa caddaana ay joogaan oo annaka ay noo shaqeeyaan, oo dowladda laga soo qaato, oo kaas waa jiraan. Iyo kii islaamiga ahaa in la sameeyo. Ka islaamigu muxuu u baahan yahay? Ka islaamiga Soomaalida iminka ma samayn karaan. Waan baadhay ama waan baadhay. Waxaa samayn kara kuwa aan dhallay. Waay ma tirahdeen? Waayga ma ka jawaabaa? Qof toddoba ciyaal ma samayn karayo, ma karayo. $400, $500 ardaygii baa ka bixin kartaa? Ya waa yar yihiin dadka bixin karaya, way yar yihiin. Hindidu maxay u bixiyaan? Masaaradu maxay u bixiyaan? Labay dhalaan dee, saddex. Markaa qof wuxuu labiyo saddex dhalo uu ka bixin karaa, laakiin qof toddoba ciyaala haya, sagaal ciyaala haya, nafta ka baxsan, muxuu bixinaya? Marka taasi iminka generationkan maaha, waa generationka dambe. Lakin annaka iskuulkan dhexda ah ee ka publican ahayn, ka khaaska islaamiga privatekan ahayn ee u dhexeeya, kaahan samaysano, kaahan ka dhigana xalka koowaad. Iskool aan leenahay nina kugu weyn maayo. Arrintaasi binaaga taabaa kow ka ah. Laba, maxaa muhiim ka ah? Laba i dhegeysta, maxaa muhiim ka ah? Laba, maxaa muhiim ka ah? Ma karayno, laakiin waa inaan karno. Ma awoodno, laakiin waa inaan awoodno. Inteennan waa wada fikiraynaa markay ciyaalkeena imatay. Markaan xaafadda kala tagnana waan kala fikiraynaa. Handhaafna marxaladda la ydhaahdo anigu ree hebel baan ahay. Ma karaysiin inaan Soomaali noqono? Ma karaysiin? Qofka karaya inuu awoodaya inuu Muslim Soomaaliya noqdo, gacanta hay taago. Ar waa mucjisa waxa dhacdee. Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilah, alxamdu lilah, wallahi bilah waa cajiib. Taa hala samay bas. Labada haddaan samaysano, Soomaali aan noqono, Muslim aan noqono, laba aan ahaano, iskuulla aan samaysano, xalka waan helaynaa. Marka maxaa dhalanay ma taqaanaa? Labadii marxaladood ee kalaan galaynaa ee dhismaha ka dambeeyey. Marxaladda waxaa lahdaa tawtiin. Waddankaan degaynaa, waan talinaynaa, waa lagu dhegaysani. Iminka haddaad tirahdid kaalay, Soomaali baa hadlaysee hala dhegeysta, ma lagu dhegeysanayaa? Laguma dhegeysana. Laakiin marka halka aad gaadhid waa lagu dhegeysani. Waxaa ku xigi doonaa marxalatu tafaacul. Okay, waxaan hadalkayga kaga baxaya, ikhwaani fillah, xalku wuxuu ku jiraa arrintaa inii sheegay. Arrintaana waxaa ka maamulkeega haya inaan samaysano siyaasadda aan ku soconno mid ka duwan. Siyaasaddu waa maxay? Iminka inteennan oo dhan bal su-aal aynu weydiinaya, si daacadan igu jawaaba. Imise ruux baa codaysay cod maalintii dhaweyto? Oo way fiican yihin. Haya, dhegeysa, inaan codeyno way fiican tahay, laakiin macno male haddayna noloshaada wax ka bedelay. Maxaa markaa ka fiican? Siyaasaddu waa awood. Siyaasaddu waa maxay? Waa awood. Awood seen u samaysana, ikhwani fillah? Awooddu waxaa sameeya dad nidaamsan, organization, dad nidaamsan iyo xoolo nidaamsan. Labadaas bas awood. Awood yaa sameeya? Dad nidaamsan iyo maxaa sameeya? Xoolo nidaamsan. Eeg, nin baa haystaa 100 milyan oo dollar buu haystaa. Waxaa jira 30 qof oo haysta ninba $10,000, laakiin way nidaamsan yihiin. Kaasina nidaamkuma jiro. Iyaa guulaysanaya? 30-kaa qof ee min 10,000 oo dollar haysata waxay ka guulaysanayaan ninkaa malyanka dollar, 100-ka malyan oo dollar haysta. Waa la eegaa adduunka, waa la yaqaanaa. Example aynu siinayaa. Cusmaan bin Cafaan markuu Madiine yimiday, wuxuu ku jiraa nidaam organization nebigu wado sal ly slam. Nin yahuudi u tagay, wuxuu ka yidhi: "Adeer, ceelka iga iibi." Ninka yahuudiga ceel buu leeyahay uu ka iibiyey muslimiinta Madiine degan. Cusmaan wuxu uhi: "Iga iibi ceelka." Ninka yahudi wuxu uhi: "Kaama iibinayo." Waa hadda iga iibi. "Kaama iibinayo." Bas ka socday. Cusmaan wuxuu u soo dejiyey maskax ile waa la talinayaaye, nebigii baa la talinaya, saxabada la talinaysa. Maalintii kale usoo wuxuu dhegeyso, iska haysa baalkaago, nus iga iibi, anna nus, adna nus. Ninkii uu ka iibshay, wuxuu yihi: "Ninka lacag ran ka qaad, baalkiina 50% yeesha." Markuu sidii yeelay, Cusmaan bin Cafaan masaajidku yimid. Wuxuu yihi: "Ayuha almuslimuun, dhegeysta, Ceelkii waan iibsaday, biyaha macaanaa ee iyaga Yahuudiga wata haystay. Haye, nus baan leeyahay, ayaantayda bilaash ku dhaansada, bilaa lacag, nigama iibina, nigama gadayo. Tagaa soo dhaansada, tii beritooda soo dhaansada. Khalaas, saxaabadii muslimiinta israaceen, way soo dhaansadeen, way soo dhaansadeen. Ninkii Yahuudigii markuu bil joogo wax biyo ka gata uu waayey, isagoo organisation kuma jiro ninka Yahuudigii. Muxuu u yimiday? Cusmaan wuxuu yihi, "Kontonka laga iibso." Wuxuu ku iibiyey shuruudii Cusmaan buu kaga iibsaday. Cusmaan baa intaa abo maaha, intaa iga siinaysaa, haya, igala mar uun igala qaado yidhi Cusmaan bin Cafaan. Markaa muxuu yihi? Waa waqfi ilaa maanta u yaallaa, beer baa, beer buu dhex taallaa, ilaa maanta koontuu leeyahay. Cusmaan waa nool yahay ilaa maanta, lacagtii iyo ajarkii ugu socdaan, radia Allahu canhu. Marka dadka organizationkii waa quwaddu, waa sidaa. Marka maxaan u baahannahay caawa? Inaan guddigaas samayno, organizationna aan samaysano, aan dadka aan samaysano aan daba joogno. Soomaali baan nahay, mataqaana, daba joog ma naqaano. Nawaytu usalli bas, salaada sheekhan ku daba xidhnaa, soo maha? Sidaas ku daba xidhnaano, waan guulaysanaa insha Allahu tacaala. Arrintaa diyaar ma u tihiin, ikhwaani fillah? Diyaar ma u tihiin? Gacanta u taaga, diyaar ma u tihiin? Okay, markaa guddiga sheekha inoo samay.
Masaajidkan jooga ee nagu soo dhaweeyey, khayr Allah siiyo walaalaha Maas iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Faysal, khayr Allah siiyo. Waa la joogaa, laakiin hal arrimo muhiiman idinkugu daraya. Waxaa muhiim ah, walaalayaalow, waxaa laga dhawaajiyey awood aan dhisano. Awooddu qaylo ma ahan, xoog iyo mataqaana digdigna ma ahan. Awooddu waa abaabul, waa la sheegay. Abaabulka marka hore waxaa ka macnaha kow ka aakiba, maxaan fahansannahay isku abaabulaynaa? Aniga waxaan garan karaa inta badan macallin qur-aanna waan ahaa, macallin iskoolna waan ahaa. Waalidiinta halkan fadhido in badan waxaa la sheegaya may fahmin. Macnaha kama hadlay inaysan wada fahmin, laakiin meesha la isku hayo iyo xaggee loo dhaqaaqaa may fahmin. Waxaa loo baahan yahay dad badan oo dhalinyaraha jooga wax fahansan oo dadka ka horeeyo, laakiin hooyooyinka in badan toddobadii iyo sideedda cunug dhalay weli maysan fahmin waxaan dhacay, say ku dhaceen, xaggee u socdaan, maxaa laga qaban karaa. Marka waxaa horta muhiim ah inaan wacyiga ama fahankeenna kor u qaadno. Taana waxaa lagu ogaan karaa ama lagu heli karaa in hadda sheekha caawa hadalku noo sheegay, maantaqa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, khayr Allah siiyo, waa uu maxaa la dhihi jiray ishag aqoon-yahan qaanuunyahana waay oo Supreme Court judge uu ka ahaa mataqaana isha Jabuuti. Waxa uu garan karaa uu qoray sharciga Islaamka iyo wuxuu isku barbardhigay iyo qaanuunka Faransiiska. Marka meesha waxaa ku jiro, markaan annaga isku nimaadno ma kala hadal dheerin, qof walba hadal fiican uu sheegaya. Waxaan u baahannahay marka inaan fahanno oo aan ogaano sharciyadan annaga aan saxiixnay, oo markaad soo gelaysid aad wax walba saxiixaysid inaad ogaatid maxaa kugu waajibay, maxaad kaga baaqsan kartaa dhibka waxa sharciga aad ku sharciga kaa soo horjeeda dhibkiisa. Saa darteed marka sheekha waxaan ka codsanay, khayr Allah siiyo, inuu tababaro asaga iyo culummada kale, tababaro waalidiinta in loo sameeyo oo la fahansiiyo sharciyadan say u shaqeeyaan. Kuma imaanayso habeen iyo maalin gudahood, kuma imaanayso isbuuc gudahood. Marka waxaa weeye teleefonada haddaad qortaan, waxaan idinla soo socodsiinaynaa inaan samayno tababaro 2 saac, 3 saac soconayo oo idin fahansiinayo horta kow sharciyadan mataqaanaa muslimiinta, maxaa la dhihi jiray, waddanka ka jira iyo dadka muslimiinta ah say isula noolaan karaan, maxaan qabsan karnaa, maxaan iska ilaalinaynaa, maxaan xaq u leenahay. Kow. Labo, fahamka qofka muslimkaa. Hadduu qofka muslimkaa uu noqdo daaci, hadduu noqdo qof risaalo wada, hadduu noqdo qof fikir wada, Islaamku waa fikrad, waxaan nala dagaalamayna waa fikrad kale. Ma fahansannahay fikirka Islaamka saan u faafino? Ay anna markaa difaaca inoo noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa tababaradaas insha Allahu tacaala waan soo bandhigaynaa, waxaana insha Allahu tacala nala socodsiin doona oon idiin soo diraynaa qofkii awooda inuu yimaado. Masaajida kala duwan aan ku qabanaynaa. Sheekhu khudbooyinka masaajida ku wareegaa, muxaadaraad buu akhriyaa. Maxaa dhacay? Wacyiga iyo fahamka hadduu kor u kaco, awooddeena kor u kacaysaa. Haddaad wax lagu fahansiiyo, awooddu kor u kacaysaa. Marka wacyi bay u baahan tahay dadkii. Haddaan xanaaqo meesha ka istaago, haddaan dagaalamo, waxma soo kordhinin. Waxaan u baahannahay marka inaan fahanno dhibaatadana haysata noogama dhicin keliya hadda maanta wax dhacay. Maanta waxa dhacayna waa muhiim inaan ka tashanno. Berri marka meesha la aado, qolyo kalaa jiroo na eeganayo, iyagana na daawanayo, oo la yidhaahdo qolyahan annaga islaamnimadaba necab iyo jiritaankeenna oo na daawanayaa jira ayagana, oo raba inta la isku dhaco, inta macnaa annaga iyo qolyahan kale inta la dagaalamo, in hooyooyinka masaakiinta carruurta laga wada qaato, kadibna ay xukumaan, ay dhahaan dhibkan dhacay. Macnaha waxaan ka hadlayaa waa siyaasad. Waxaan ku dhex jirnaa mashiin dhinac kasta naga cunaayo.
Maalin dhexdaasa qolyo aan ciyaal yaryar oo aan u mataqaan la geyn jiray meel lagu ciyaarsiiyo yaa waxaa soo dhex gala nin sheeganaya inuu Muslim yahay. 3 biloodu ku dhex jiray caruurta, wuxuuna ahaa Kiristaan isqarinayo. Markaasuu cunug kasta wuxuu ka dhaadhicinayaa Ilaahayga, mataqaanaa, ii sheeg, waa lagaa iloobay, waa Jesus. Magacay leedahay ma aqoon aniga. Masaajidkuu nagu kusoo tukanayey, wuu isqarinayey. Waxaan idhi, maxaa dhacay? Waxaan idhi, madhab dhan waxaa jira Maraykan aaminsan qof kasta oo adduun ku nool inay kiristaameeyaan. Soomaali waad aragteen Kristaan oo association leh, way kunagu socotaa. Marka saa darteed wacyigeenna koraan u qaadno oo aan ka baranno dadka culummada ahe wacyiga kor u qaado. Kow, labo, guddiga caawa aan dhisanayno, guddiga guddi ma tahay, ma ahan dadka waxbartay, macalimiinta, macalin Cabdixakiin, walaalkan kale macalinka, macallin baan filaya inuu yahay mise maama shaqaale, raggan ka shaqeeya iskoolaadka, gabdhaha waxaa jira gabdha waxbartay, looyarada. Waxaan rabaa inay Ifraax iyo groupkiina aad aruurisaan dadka aqoon-yahanka inaan aruurino. Kow, labo, dadka diyaarka u ah inay wax qabtaan, habeen iyo maalin loo soo jeedo. Aniga idinla hadlayo, masaajid Daaru Faaruq dhahaan joogay oo aan mas-uul ka ahay. Habeen annagoo urudnaa bamna lagu tuuray. Oo bamka maxaana loogu tuuray? Naag baa waxay naga qoraysay warbixin 11 sano, waxay naga qoraysay inaan nahay argagixiso meeshaan degan oo dadka la dagaalan, dadka caddaanka neceb. 11 sano naga qoraysay, blog ay leedahay. Waxaan iri, maxay idinka qaadaysaa tan balaayada? Markaana Google Daaru Faaruq Google garaysid, waxay ayada qortaa soo baxayo. Waa is abaabulnay. Markii nala qarixiyey kadib aa waaga nagu baryey. Maxaan ogaanay? Darisku labay u qaybsamaan: afar naagood oo na necab oo nala dagaalamayso iyo 4000 oo qof oo na aqoonin. Markii aan warqado qaadanay, iidda salaada u sheega, dadkii dacwo gaarsiiya, la kulma. Macnaha markaasaa waxaana soo galay inay ogaadaan dadkan inaan dad jirnanahay. Maxaan markii ugu horreysa ku guulaysanay? Inaan ka qayb qaadano dariska marka la iskugu yimaado xaafadaha, waxa la yidhaahdo oday dhaqameedyada ama loo yaqaano caucuska. Caucuskaan ka qayb qaadanay, waa is abaabulnay, dugsigaan ka baxnay, haweeney badanaan kaxaysanay, meelihii ay isku dooranay ku dhuumanayeyna waxaan ka qaadanay, waa ka tira badinay. Waxaa yimaadaba waa shan oday iyo afar habrood waayo. 30 aan ku tagnay, codkii aan ka stateka gobolka Minnesota 2018kii labadii qof oo u matalayay xaafadda Bloomington laba qof oo Soomaali ahayn. Meeshaan fadhiisanay waxaan nidhi, saa nama anfacayso, maxaa u socotaan? Muslimiintu lagu soo duulay, carruurteena xijaabkaa lagu dhibaa. Markaas waa sharciyadaan may jirin. 2018kii markaas hawshan taagan may nagu taagnayn. Markiiya waxaa nala fahmay oo nin kasta oo stateka joogo uuna ogaaday meeshaan waxaan ka nahay awoodaan dhisanay. Marka awooddu waxay ku timaadaa nidaamka iyo xaafadaha aad degan tihiin inaad kow ka war haysaan, aadaan dadka. Haddaadan fahansanin, cunugaaga kaxayso, teenagerna wax fahansan. Masaajidada meelaha tababarka lagu qabta imaada, ka qayb gala oo fahma. Intaadan tallaabo qaadin fahan, fahamku waa muhiim. Inaan halkan isugu nimid fariinay dire, laakiin maxaa kasii fiicnaan lahaa? Inaan sii wadi karno, inaan sii wadi karno oo abaabulka sii wadi karno oo isku imaan karno oo aan isdhegaysan karno. Waa kala fikrado duwannahay, qof walba qof kale fikrad ka duwanaysa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, walaalayaal, khayr inaan idin siiyo, waa isqorteen caawa magacyadiina, meesha kagama tagayno. Guddiga aan dooranaynana ma noqonaayo dad annaga aan dooranay, idinkaa dooranaysiin. Qofkii diyaaraha soo baxo. Guddigu ma ahan guddi aan la xadidayo, waa wada hadlaynaa. Qof walba wuxuu ku fiican yahay ayuu kaga mid noqonayaa guddiga. Mana ahan inaan dad gaara u diidayne. Waalidiinta caawa is abaabulay iyo waalidiinta caawa soo hadlay ee masaajidkan yimid, walaalaha masaajidkaana qayldhaan noogu yimid. Waxay dhaheen dadka Soomaaliyeed dhibaataa gaartay, waalidiin baa is abaabulay, dadkiiba isugu yeereen, kaalay noo imaada oo nala abaabula. Waxaan idinkaga nimid marka Bloomington, anaga xaggaas idinkaga soo gurminay. Sheekh Axmed Taajir, khayr asiya, wuxuu nooga yimid dhinacaasi Minneapolis, inkastoo xaafad degan yahay. Sheekh Faysal halkuu degan yahay. Sheekh Cabdiraxmaanna waa sheekheena, khayr asiya, nala jooga markas Daaru Faaruuq iyo magaaladuu nala joogaa, si uu annaga noo wacyigeena noo tababaro, aan u fahanno qaabkii aan waddankan wax uga qabsan lahayn. Dagaalku maanta ma ahan, berri ma ahan, waa 10 sano soo socoto, waa 20 sano soo socoto. Maxaan ka tegi doonaa? Waxaan rabnaa dadka aqoon-yahanka ee ka shaqeeya iskoolaadka, ee maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ama macallimiinta ka ah, iyo dadka kale aqoon-yahanka ee meelaha kale ka shaqeeya, ama lawyer hadduu jiro, waxaan rabnaa inaan isku harno, aan guddi ka soo saarno.